Xaaskayga cunug waa lagu soo qalay, caadi uma dhalin. Ilaan dhibaatooyin Ilaahay keeno waaye. Hadduu dhib Ilaahay mar walba keeno, waxaa rabaa Ilaahay mar walba wuxuu keeno inaad aada ku shukrisid. Waxaan leeyahay iskaabuleyda iska aroosa. Askaabul hadday ku xirantahay channelkan, waxaan leeyahay iska aroos. Waa dareemi kartaa dee mas-uuliyadda ku saaran. Caanaa la iska rabaa, biilaa la iska rabaa, waa la jiri karaa, wax walbaa la rabaa, shoobinaa la rabaa. Markaan waa la weynaaday, waxaa la yidhi miniin la weynaaday lawaakiyo warku waa kaa wareersahaa. Saas ma leedahay horta. Alxamdulilah, mahaddaas Ilaah iskale, maadaama aaba noqday aad u faraxsana horta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteena qaaliga ah ee ku xiran Xidigaha Banaadir Media, waxaan leeyahay saaxiibyaal soo dhawaada. Bini aadam waa leeyahay arrinaa kala geysay. Beryahan xoogo waa mashquulsanaay. Waxaan ku mashquulsanaay arrintii familka. Xaaskeyga dhashay, maasha Allah, Ilaahay wuu u fududeeyey, wiila ay dhashay. Waxaa rabaa marka dad badan ayaa aad iyo aad igu soo hambalyeeyeen, marka inaan iyagana aan hambalyadan ka qaato, aan kaga duumo, aan dhaho walaalayaal waa naga qabaa. Waxaan leeyahay tiimka ku xiran Xidigaha Banaadir Media, waxaan leeyahay saaxiibyaal soo dhawaada, mar kaleeta la soo dhawaado, muuqaalka sii share gareeya. Waxaa rabnaa waxyaalo badan oo annaga nii ballan qaadnay bisha dhexdeed inaan keenno, insha Allah, hadduu Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo. Waa iska ogtihiin guurka bacdi ninkii naagta markiis aroosaan oo kaleeto, markiis arooso kadib waxa imaanayo u wada imaanayo meesha ilmuhu keenaa. Ilmo markuu Ilaahay keena kadib ilmihii way koraayaan. Ugu dambeyntii ana waxaan ku guulaystay sanadkan, weli mala gaarin sanadka aan arooska, laakiin muddo kadib waxaan ku guulaystay in aan noqday aabbo oo Ilaahay sii wiil qurux badan oo maasha Allah eh oo kaale arag eh. Ilaahay wuxuu sii wiil, wiilkana magaciisa waxaa la Maxamed. Wiilkayga wuxuu dhashtay xilliga uu dhashanayay nabigeena Maxamed sal slam, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Xilliga uu dhashtay ayuu nabi wiilkayga dhashtay. Marka waxaan leeyahay sidaas awgeeda waxaa ugu bixiyey Maxamed. Ma jiro Maxamed magac ka qiimo badan, ila nabigeenana Maxamed lahaa. Marka waxaan leeyahay saaxib yaal, idinkana soo dhawaada. Xalay waa aragteen muuqaalada aan soo gelin, beryahan muuqaal ma soo gelin because ila aniga waa mashquulay, waa la iska dadawareeg, waa la iska dadawareegaa. Okay, kadib maxaa dhacay markii intaan mashquulkaas u maqnaay? Barnaamijyo badanaa dhaceen, adiga dagaalo badanaa dhaceen, dad badan ay soo hambaliyeen. Waxaan leeyahay maalinta aroosa waa liisoo hambaliyey, maantana markaan wiilka dhala waa liisoo hambaliyey sidoo kaleeto. Saaxiib yaal, waa mahadsantihiin, aad iyo aad waa mahadsantihiin, waa niga qabaa saaxiibada. Waxaa rajeynaa Xidigaha Banaadir beryaha ugu dambeeya inaad aragtiin muuqaalo badan, muuqaalo la qancin doono, muuqaalo aad ka yaabi doontiin. Xaajisana shaqadaan igu maqannahay, shaqooyinkii aan ku maqannahay in aan muuqaalo badan soo saarno, aan muuqaalo badan aan soo wadno. Marka hala caajisin, fadhiga ha laga kaco. Saaxiibkaada sii gaarsii subscribe-ka. Haddii oo subscribe ku saarnayn, gaarsii adigana subscribe-ka saad saaxiibkaada u saarto oo channelka usoo booqdo, channelka Xidigaha Banaadir. Waa fahanteena filaa. Marka waxaan leeyahay ana waa Lii Life, cameramanku Cabdiqaadir Abo. Asxaabta ku xiranna waa idinka oo mar walba na daabto oo sida qurux badan noo soo dhaweeyeen, annagoo wax yar haysano in kor noo qaadeen. Waxaan sii rajeynaa shuruudaha sugeyno inaad idinka buuxisiin, aad idinka sii sheergaraysiin, walaalihiin aad sii gaarsiisiin, sida annagana wax idinka niigu sameyno, sida muuqaalo kale u sameyno. Annaga maanta waxaa wax ku nahay idinka, idinkana waxaa wax ku tihi annaga. Waxaa la bug iyo b waa isku baahayay, ma fahmino? Adi macnaha haddii galay abuuritid, digir ma kuusoo bixayso. Galey maanta haddii abuuritid, asdhow digira kuusoo bixayso, kuusoo bixayso. Wixii aad abuuritid lee kuusoo baxaay, ma fahamtino? Marka sidoo kaleeto waxaan ka wadaa marka idinka sida annaga idinka waa isku baahannahay. Maanta annaga haddii wax nahay, idinka annaga dhigteen. Idinka haddii wax tihiin, annagaa naga dhigin. Idinka madaxaa noo saarantihiin, annagana madaxaa nii saarannahay. Marka idinkana waa mahadsantihiin saaxiib yaal, soo dhawaada gacmo furan, meesha meeshiina waaye. Markaan waa la weynaaday, waxaa layidhi miniin la weynaaday lawaakiyo warku waa kaa wareersahaa. Saas ma leedahay horta. Alxamdulilah, mahaddaas Ilaah iskale, maadaama aaba noqday aad u faraxsana horta. Dareenkayga lama soo koobi karo, ilaan marka ugu horeyso waaye cunugii dhashto oo wax jirkayga kasoo go'o inuu cunug noqdo, ilaa annaga meel kale aan kasoo go'o, haddana anaa laga sii go, hadhow isaa laga sii go'aa. Waxaan sii rajeynaa xaaskeyga iyadana way qalan tahay, daawooyina u socdaan inuu iyadana Ilaahay sida ugu dhaqsiyaa badan caafimaad u siiyo.
Iyadana markaa sida hore kusoo noqoto, maasha Allah. Idinkana intaas kusoo duceeyay, saaxiib yaal. Markaa aabba noqotidne waa dareemi kartaa dee mas-uuliyadda ku saaran. Caanaa la iska rabaa, biilaa la iska rabaa, waa la jiri karaa, wax walbaa la rabaa, shoobinaa la rabaa. Maxaa la rabaa marka in intaas la sameeyo? Maxaa lagu samayn karaa? Dadaal. Waxaan leeyahay iskaabuleyda iska aroosa. Iskaabul hadday ku xiran tahay channelkan, waxaan leeyahay iska aroos. Ilaan iskaabul haddii aad tahay, marka iskaabulo tahay iyo markaa xaas qabtid isku mid maaha. Laba nolol ay keliya. Naftaan macnaha waa kugu taa, naftu waa nafaa kugu jirto, laakiin nolol waxaa lahaa jirto. Nolosha marba sii waa iskaabul markaa tahay gooni ku nooshahay, nolol kale wax ku nooshahay khayaali ah. Markaa xaas leedahay nolol nadiifa ku nooshahay, maasha Allah eh. Macnaa laba mid maxayna ku yihiin? Mid mugdi waaye, midna iftiin waaye. Ad iftiin mugdigaa jeceshaan, iftiinkaa jeceshaan, meel nalka daarna rabta ma waaye, laakiin meel mugdi ma lagu jiri karo. Waxaan rajeynaa iyagana iskaabuleyda inuu Ilaahay u fududeeyo. Nolol badanaan soo maray. Shaqada waxaan kasoo bilaabay Facebook, waa kasoo bilaabay Facebooka, Jafo kasoo bilaabay. Jafoogi waa lagu barti, waa lagu dhiirgeliyey. Dadkaan inta ku xiran iyo dadka kale channelkii kale ku xiran ay ku dhiirgeliyeen, dhammaan waa ku dhiirgeliyeen. Kabacdi markii lagu dhiirgeliyey, shaqadiiaan sii watay, naagaan barti. Naagta markii barti waa aroosi, garabaa isii, dad badanaa garab isiiyaan. Anigana wixii keensan karo iyo wixii asxaabteyda siiyaan iyo wixii waalidkayga siiyaan, aana isku dardari, isku geegeey. Maxaan sameyn mataqaana? Naagtii markaas alxamdulilah aadaan ugu faraxsanahay maadaamaan noqday aabbo oo xaaslan ahayn oo haddana reer dhan mas-uulka ahay. Qofku markuu mas-uul yahay waxaa fiican in uu garto wixii xun iyo wixii fiican. Ilaahay macnaha mas-uuliyaddu markuu saaro, waxaa la rabaa mas-uuliyaddaas sida la rabo in ugu soo baxay. Marka shaqada waxyaalo badanaa kasoo bilaabay. Dad badanna waxay igu soo mahadceliyeen in aan iska dayin doono aflagaadada iyo cayda. Markaan aabbaa noqota lileh, aabbaa dii noqotidne bis waaye, ceeb waaye, nin aabbo caaya ma jiraan. Inkastoo aabi badan iga soo wareegayn oo YouTube ku jiraan waxna jafaan, laakiin waa degan yihiin. Anigana waa degaa insha Allah. Idinka madaxiina iyo cunugeyga waxaan leeyahay marka saaxib yaal, kulley farxaddii mal soo koobi karo. Marka saaxib yaal, ugu dambeyntii xaaskeyga isbitaal Banaadir ay ku dhashay, isbitaal Banaadir ee ku yaal gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Wadajir. Marka isbitaalkaasi ku dhashay xaaskeyga. Kadib xaaskeyga maantaan soo bixiyey, iyada, cunugeeda, hooyadeed, walaasheed intaba. Waxaan aada ugu mahad celinaa hooyadeed iyo walaasheed oo soo garab taagnaayeen intay fuulanaysay, intay cunuga ay la jiifanaayeen, ay marba isbedelaayeen, ay dhafraayeen, dhafar zaa'id wili wax badan dhafrayn. Iyagana waxaan leeyahay kheyr Ilaaha niisiyo inta garabka isiisay. Garabka mar walbaa loo baahan yahay, mar walba waalidkaaga waa u baahan tahay. Waalidkaaga hadday xun yihiin iyo hadday fiican yihiin, waa waalidkaaga. Ugu dambeynta xaaskeyga waa kasoo bixiyey meeshii isbitaalka, waa kasoo bixinay, hadda gurigayaan keenay. Kulley waxaan rajeynaa iyadana inuu Ilaahay caafimaad kala siiyo, sideeda inay kusoo noqoto, ay hoosheeda qabsato, maadaama ay tahay qof hadda qalan. Xaaskeyga cunug waa lagu soo qalay, caadi uma dhalin. Ilaan dhibaatooyin Ilaahay keeno waaye. Hadduu dhib Ilaahay mar walba keeno, waxaa rabaa Ilaahay mar walba wuxuu keeno inaad aada ku shukrisid, aad alxamdulilah dheed, Ilaaha keenay, mar walba Ilahay aaminsan tahay. Marka ugu dambe xaaskeyga marka waa kasoo bixiyay ugu dambeynta isbitaalka, hadda guriga imaatay. Sidaasaa jaanis kusoo helay aan muuqaalkan hadda ugu duubay. Marka idinkana waa mahadsan tihiin. Marka hadda bes waaye, muuqaaladiina haddaan bilaabeynaa iyo shaqadiina haddaan bilaabeynaa, haddaana fadhiga kicinaa, hooshana haddaan gudagalaynaa. Idinkana waa mahadsantihiin. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa inta garabka isiisay iyo inta mar walba soo garab istaagneed iyo inta mar walba dhibkii la qaybsanaysay. Idinka iyo dadka kaleetaba keliya maahan mogta in garabka oo qofka uu lacag ku sii ama ku fangaray keliya maahan. Qofku waa in naftarkiisa ugu dhahay, saaxiib, si wax marooyin, inta wax marooyin, dumaasho ka waran, hooyo ka waran, cidda ka waran, alxamdulilah, Ilaah kuu fududeeya, kuusoo duceynaa. Intaasaba garab waaye. Waxaa laga helaa dad walaalaa laga helaa, dadka walaalaha waxaas laga helaa. Idinkana sidoo kaleeto aad iyo aad waa mahadsantihiin saaxiibayaal. Inta waxaan leeyahay channelka Xidigaha Banaadir. Insha Allah waxaa inoo baranaha muuqaalada kale xigo anoo kale kacsan oo waali ah. Hadda waxaan soo galay in idinka nii qanciyo, saaxiibadeeda kale aan qanciyo, ani imaado wejigayga nii tuso. Marka idinkana waa mahadsantihiin saaxiibayaal. Ani leeyahay marka meel walba aad joogto idinkana khayr Ilaaha nii siiyo, Ilaahay caafimaad haa nii siiyo, sidaan caafimaad qabo idinkana Ilaahay caafimaad nii siiyo. Waxaan leeyahay asxaabay sidaas iyo Nabadgelyo.